Waxaanu maanta waraysi gaara kula yeelannay mid ka mida macallimiinta wax ka bara jaamacadaha magaalada Burco oo la yidhaahdo Cali Cashuur Xasan. Waxaanu wax ka weydiinay raadadka ay ka tegeen abaartii sanadkii hore ku dhacday Somaliland. Waxaananu wax ka weydiinay saamaynta ay yeelan doonto abaartani soo socota haddii aan laga diyaargaroobin. Cashuur, kusoo dhawow TV-ga BC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa maxadada ama TV-ga BC 24. Runtii su-aashan oo kale marka dee laga jawaabaya waxay u baahan tahay xoogaa daraasaada iyo cilmibaadhisa in la sameeyo oo si rasmiya loo taabto boogta iyo dhibaatooyinka ay ka tagtay ama raadadka ay reebtay abaartii runtii 2017-ka waddanka ka dhacday. Haddana ilkada anigoo ka jawaabaya ama soo ururinaya, had iyo jeer marka ay dhibaatooyin dhacaan, dhibaatooyin dabiici ay dhacaan oo ay ka mid tahay abaarahoo kale. Sanadkii 2017-kii waxaa waddanka ka dhacay abaar aad iyo aad runtii u kulul oo dhibaatooyin badan oo dhaqaale oo nololeed oo deegaan gaarsiisay waddanka Somaliland. Saa daraaddeed raadkii ay ka tagtay waxa uu keenay barakac bulsho oo dadkii markay xooluhu ka dhammaadeen inay ka soo barakacaan dhulkii ay deganaayeen oo ay soo galaan tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn. Waxay keentay macluul fara badan oo baahsan oo dadkii ku noolaa xoolihii faraha badnaa ee abaartu waxa weeyaan saamaysay ee abaarta ku leeday inay magaalooyinka soo galaan, iyagoo aan runtii helin daryeelkii iyo waxa weeyaan waxtarkii iyo gacantii ay uga baahnaayeen xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ee kuwa waddanigaaba. Sidoo kale abaartaas waxay keentay in uu kordho ama ay saamayso waxa loo yaqaano dee amnigii oo kale, oo dadka faraha badan ee kumanaanka gaadhaya, tobanaanku gaadhaya ee magaalooyinka soo galay, markii ay nolosha ku adkaatay inay habeenkii oo kale dadka dhibaato u geystaan, burcadnimo sameeyaan, maxaa la dhahdaa, iyo waxyaabo kale fara badan. Bulshooyinka meelaha fofog ka imanaya abaaraha kasoo barka waxa laga yaabaa sidoo kale in dee caafimaad darro badan oo deegaanada kala duwan ka jirtay ay magaalooyinka kusoo kordhiyaan. Soomaalida waxaa tidhahdaa abaartu qofka 3 jirka ay ku dishaa, macnaheedu waxay raadka ay ka tagtay oo marka qofkii 3 sano ka hor abaartii heshay, maantoo kale waxa laga yaabaa caafimaad darradeedii, nafaqa darradeedii iyo duruufihii kale ee nololeed ee adkaaya ku hareereysnaa qofkaasi inuu dhiman karo. Marka waxaan odhan karaa runtii iyadoo taas jirto ayaa haddana meelo badan oo waddanka ka mid ah waxaa laga soo sheegay abaar inay haddana runtii ka bilaabantay oo biilaani ay jirto oo abaari ay jirto, dadkii oo xoolihiina ka dhammaadeen, runtii daryeel kalena aan helin. Marka waxaan odhan karnaa laba abaarood oo iska dul yimi bay noqonaysaa, waana runtii khatar iyo masiibo dee runtii u baahan in si deg dega looga hortago oo wax looga qabto.
Waxaad sheegtay in laba abaarood iska duldhacaan. Labada abaarood iska duldhacay qaabkee looga gaashaaman karaa islamarkaana looga hortegi karaa, maadaama wakhtigan lagu jiro diyaargarowga abaarta bilowgeedii hadda taagan iyo biyo dhaamiskeediiba?
Horta dee waxaan ognahay marka la doonayo in cudur la daweeyo inuu u baahan yahay in si saxa oo kama dambaysa cudurka daweyntiisa loo wajaho. Doorkii dhawaato ama 2017-kii abaartii nagu dhacday xumad jabin baa la sameeyey, gargaar degdegaa la sameeyey. Laakiin markii dee roobkii Ilaahay noo shubay, dowladdu kamay gaashaamin oo kamay runtii diyaargaroobin sida wax abaartaasoo kale soo noqodkeeda looga diyaargaroobi lahaa. Waxaan odhan karaa kow, mujtamaca reer Soomaaliya guda iyo dibadda, dowlad iyo shacabba, mucaarad iyo muxaafidba, inay u diyaargaroobaan waxa weeyaan abaartaas hore iyo tan imika dee bilowgaaba si looga hortegi lahaa. Kow, see looga hortegayaa? Waa marka koowaad dadka waa in loo sameeyaa dibudejin oo ay ugu horeyso dadka in biyo loo sameeyo, dhaamamin loo qodo, in riigag loo sameeyo. Laba, waa laga yaabaa in xoola meelaha qaar lagu qaybiyo, laakiin dadku waxay u baahan yihiin in dhulka la dejiyo oo xoolaha iyadoo loo qaybinayo haddana beerihii oo kale dadka la tuso, la baro xirfado ay wax kula soo bixi karaan iyagoo noloshooda iyo waxa weeyaan dee qootoldarigooda maaraynaya. Waxaan runtii maqlayay sida igu sidaan dareensanahay wasaaradda beeruhu inay qorsheynayso in cagafyo loo qaybiyo, ama saacado beera laqodo ha ahaato ama cagaf cagafyada laftooda ha ahaatee. Barnaamijkan waxaan odhan karaa haddii sidiisa loo hirgeliyo waa barnaamij waxtara. Dadkuna haddii aanay waxay cunayaan Oo ay quudanayaan oo ay ku noolaanayaan, ama xoolaha hataa ama wax soo saarka dalagga beeraha ahaatee, aanay si saxa ugu diyaargaroobin oo dhaqaalahooda iyo awooddooda iyo aqoontoodaba inta ugu badan aanay bartaa ugalan, waxaan aaminsanahay inaanay sii jiri karin. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay dee qorshe sanad iyo 2 iyo 3 iyo 5 iyo dee 10ba runtii loo baahan yahay, laakiin waa bilow fiican. Waxaanan rajaynayaa barnaamijkaas inuu noqon doono barnaamij tixgelinta koowaad la siiyo. Haddii barnaamijkaas sidiisa loo fulin waayana, waxaan baynu dareemaynaa dee dhibaatooyinkan ka dhaxlay abaartii 2017-kii oo labanlaaban oo ka badan inay runtii dee nagu soo wajahmi doonto, oo mid bulsho leh, oo mid caafimaad leh, oo mid amni leh, oo dhinac kasta leh, oo arrimaha bulshada.
Waxaa jira hay-ad loogu talagalay cuntooyinka gurmadka degdega ama masiibooyinka degdega loogu talagalay oo madaxweynaha cusubi sameeyey. Ilaa haddana wax ajandaa bulshadu may soo bandhigin. Maxaad fariina u diraysaa maadaamay khusayso baaqanaad diraysaa?
Runtii dee hay-addaas waan ogahay oo kolley dee muddo aan fogeen baa la magacaabay. Waxaan rajaynayaa dee kolley ba in shaqo culus u taale inay og tahay. Waxaan u soo jeedinayaa, iyadoo runtii shaqada u taalla iyo wakhtiga ay haysataa iyo imkaaniyaadka ama resourceka ay haysataa ay kala badan yihiin, haddana wixii awoodooda inaan waxba la hadhin oo akhriya adduunkaba dee runtii dadka masaakiinta ay u shaqeeyaan, oo wixii aqoon ay u baahan yihiin ee xirfad ay u baahan yihiin ee ka dhimana inay bulshada kale ee ay ku tuhmayaan runtii kala xidhiidhaan bana u soo jeedinayaa. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa runtii, oo hay-addaasna dee runtii ay ka wakiil tahay, in ganacsatada iyo hay'adaha waxweeyaan dee taageeraan barnaamijyada noocan oo kale iyo qurba joogba sidii ay hawshaa iskaga kaashan lahaayeen ee hay-adda wadaniga gacan loo siin lahaa runtii laga shaqeeyo. Saas soo jeedinaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga BC magaalada Burco.